Ama aan maamul ka samaysanaynaa oo waxaan rabnaa in de saa Gaalkacyo oo kale mararka qaar media aad baynu uga maqlaynaa. Marka bal waxaan ku weydiinayaa su-aashaas ah, meeshan see dadkuna raygaasay dee doodaasay wataan, adiguna waxaa tiri meeshu de waa meel Somaliland oo calanka Somaliland baa ka taagan oo magaalada ninkiila unbaa magaranaysaa dee joogaya oo systemkaas ku joogaya. Marka ma jirtaa arrin kale oo labadaa midna aan ahayn oo aad iskugu soo dhaweynaysaan dadka oo say xeerna xeero u noqon lahayd, kale u nabadgeli lahaayeen oo aad soo jeedinaysaa, ma jirtaa?
Horta Mawlido, wax Somaliland la yidhaahdo kama hadal, waxaan ka hadlay ka deegaan ahaan. Haddii aan usoo noqdo tan in reer walba intooda xukumo, Mawlidow, magaalada afarta koonaba waxaa kaga hareeraysan nimanka Muse Ismaaciil.
Waa garta.
Nin reer Hargeysa baa too Hargeysa galbeedkan reer baa kasoo gala, waa taqaanaa, hawdkan iyo barigana reeraha kasoo gala.
Waa garta.
Laakiin magaaladu sidaa ma aha. Afarta koonaba waxaa kaga hareeraysan dee nimanka Muse Ismaaciil.
Afarta jihaba, sax, waqooyi, koonfur iyo galbeedba, sax.
Waxaa iyaga saa ugu hareeraysan. Marka xaafad magaalada dee xaafado dee dad ay degan yihiin way jirtaa.
Waa garta.
Marka caqliyan ninka imika ugu filiyo jooga intuu Muuse Ismaaciil kasoo dulboodo oo goof iyo meelaha intuu Muuse Ismaaciil kasoo dulboodo, marka yan Ceergaabo qayb ka mida goosanaya, marka ma dadkayga meesha degan miyaa ma qaybtooda raaca? Dee waxaas wax caqliga gala maaha, ma fahantay?
Waa garta.
Marka aniga magaaladan ninka afarta koona kasoo wareegsan unbaa iskale. Dadka kale la waxay usoo jiraan, especially dadkan bu-aya imika, 80 kilomitr bay usoo jiraan magaalada.
Waa garta.
Marka caqliyan anigu dee Somaliland iyo waxaa ka hadli maayo, laakiin meesha dadka iyo deegaanka
Laakiin waa ku qasbayin baad leedahay, macnaha waa ku qasbayin marka.
In magaalada nabad noqoto way ku qasban yihin, ma fahantay? Ninkii nabadda diidaa inaa iska tegaya. Magaalada rabshada iyo buuqa ha laga daayo, sida Ismaaciil Xaaji Nuur sheegay. Ninkii amaamiirta ina Xaaji Nuur u hogaansami waaya, inaadeer anigu waxaan aaminsanay inuu isagu fudud yahay, ma fahantay? Marka dee anigu in aanan reer leeyihin iyo waxaa laga sheekeeyo anigu meesha uma joogo, laakiin waxaan ka hadlayaa uun dee dadkayga deegaanka degan iyo magaalada cidda mulkiyadeeda leh. Dee dadku ninkii ku badan majority cidda majority unbaa xukumaysa, waxa kalena wuxunbay noqonayaan un dee dad mataqaanaa de shacabka meesha degan.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka dadka shacabka anagu horta cidnaba ugu tacadiyi maayo. Dadkan qaxay xitaa sababay u qaxeen ma garan, anagu cidna kumaanan tacadiyin, cidna ma jeclin lagu tacadiyo, laakiin dadkaan ka mas-uulka nahay inay Xaaji Nuur ka mas-uulka yahay inay magaalada si nabada ugu noolaadaan, hadday diidaanna inay dee iska tagaan oo dee tuulooyinkooda gobolka Saaga hoos yimaada hadday goosanayaan iyo haddii kale iyaga u taalla. Laakiin magaalada in qashqashaad lala soo doonto, nimankaa Warsangelina way sheegeenoo magaalada buuqa halanooga daaya yidhahdeen. Anaguna
Warsangeliyo kuwa guuraya kuma jiraan markaasuma?
Inaadeer Warsangeli waa dad magaalada degan, ma fahantay?
Sax.
Buuq iyo qayliyo rabshadna maanta ma wadaan, laakiin cidda rabshada waduun baan sheegay anugu.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa si wanaagsan qurux badan baad u dhigtay. Waayo doodaas labadaa.
Warba halkaa iga samuulidu.
Waaye bal yarkaadi ma horta waxaan rabaa ma duushaa.
Mawlidoona soo gaarsii dee, saf ka dhig baasho.
Yarkaadi waaye, okay, ma duushaayo ma
Tigana kusoo celi dee, maadaama nimankaa u dhiibtay.
Haa, inaad bahasha waa rune, annagayna joogta, anaku nala hadla.
Aad iyo
Midkaan kusoo qabtay be. Waay Farxiina waa soo dhaweynaynaa. Waaye ma duushaayo Farsamo iyo Farxaan waad maqlaysaa iyo Dahable doodooda. Bal doodaas waxaa kaa raacay waa ku siinaynaa waqti adigoo si loo jigana dee si waaqicana ha ka tegin moogta sida.
Haa, aad iyo aad waa yahay niyow horta.
Weydiinayso macnaha waa sax.
Haa, waa yahay niyow horta, maamaha Soomaaliya baa waxay tidhaahdaa hungurigu wax ka weyn haddii la mariyo waa dilaacaa. Historygu sidiisa haddii la garanayo, wax hadda maanta waaqici yaallo oo banaanka ku caday odayaashu ka hadlayaan oo magaalooyinka looga baaqayo oo cirshiido dhex yaallo oo YouTube-ka ku jirto oo odayaashii iyo waxgaradkii magaalada oo makarafoon sito oo masaajidada eedaanka ka baxay oo magaaladu ay camiro tahay, dee dad magaalada bartankeeda intay shir ku qabsadaan iyaga oo aan qofna xiniyihiisa aan fuursanayn haddaanu nahay, waxa weeyaan beelweynta, waxa weeyaan Jibraa'iil oo wax la baxa waxaa weeye tabacal wadaag. Waxaanu u sheegaynaa innaga oo dusha tabac wadaag ka ah dalka waynu kala leenahay, Cali iyo Oogana dadka majority-ga waa annaga odhanaya, iyagoon cidna ka haybaysanaynin. Kilibkaa kama dambeynin, waxaa weeyaan maaragtay 2 bilood kamina soo wareegin markii arrimaha Gacan Libaax laga hadlayay bay ahayd. Waxay toos ula hadleen beesha Cabdixaamid, waxayna meeshaas macnaha ka muuqata tabac wadaag yaa sameeyey? Sayidkaa sameeyey. Dhulka lagu midaysan yahay ma lagu midoobayaa lahaa? Dhul bahgari buu ahaa.
Goormuu sayidku sameeyey?
Arrimaha inaad erdeeye kaadi daanameeye, inaad erday faruuro baa maxaa Berbere ku geeyey? War waa la yaqaanaa adoo Garxajsi intaad joogtaa, halkaad joogtaa, dadka halkaa jooga ee meeshaa jooga gabayadii loogu yeedhyeedhay iyo arrimihii loogu yeedhay baa wada yaalla, amaawiirtii iyo qaabkii loo sameeyey baa yaalla. Ninka Garxaj iikaadi, adiga oo Garxajisa oo Cabdixaamid ah, haddaadan hogaamiyaha waddanka xilligaa jiray ama sida dhul maxaa lagu yaqaanaa aansaarta taalla, adiga meel aad majority adigu aad ka tahay, aniga qasrigaygu ma ahaan karo. Caawil Cabdixaamid aad tahay, Xamaas oon gacantayda anigu aan ku dhisay oo qasrigaygii uu yaallo baa dul fadhidaa, cirshidaana hungurikaagaga jiraa. Marka taasi waxay noqonaysaa hungurigu wax ka weyn haddii la mariyo waa dilaacaa. Waxaad rabtaa fiiri, mar kale waxaad joogtaa baashi baad joogtaa meesha la yidhaahdo maaragtay cal meesha rabtaa adoo xaggan joogba maaragtay xaggan ka xiga. Waxaad mar kale aad doonaysaa geedkii iyo bartii diyaaraddu ay igu duqaysay ee qasrigii uu ka joogo. Macnuhu waxaa weeye yesterday wixii qoran ee meeshaa yaalla waxa laga bedelaa waa waxaad xiniyahaaga kula timiday. Haddii marka hunguri uu kaagaga jiro oo dadku waa isdhacaa, aad qiyaasi karto.
Kee Cabdiqani Sultaan, soo dhawow.
Switch Baa la samayn karaa meeshaan day Laba beelood sideeda day arrimaha la dhalan bedelay waxaa ka mid ah laba beelood baa buddhig u ahaa, waana la yaqaanaa, waa Gahayle iyo Jibraa'iil, labada ugu dhowaa macnaha ee xitaa
ku jira.
Minority weeyaan baa la yidhi, macnaha majority.
Inaad erde minority waxayna u ahayn aniga marka aan ku dabfiri, markaan aniga Jibraa'iil iska daa ogaadeen kale baahala aan ku daba qabsado, inaadan aniga minority iska daaya shaar iyo Saleebangaal bagtar ka noqonaysaa. Marka minority aad ka hadlaysaa, saaqay kale ku daba qabsanaysaa, tabacal wadaag imow, tabacal wadaaga ka bixi wixii aan ku midowna imow, anaa boqorkaagiya markaa. Waana kan hadda duubay hadalka. Marka fiiri, Muuse Biixi baa kaa dhex guuxaya. Markaan aniga minority leedahay waa anoo Mustafa Cajir iga dhex guuxo, iga dhex guuxo, ma fahantay? Marka been yaynaan iskugu warramini. Annaga iyo Gahayla meeshii waa joognaa, inaad fiiri weelka lalaxaan nahay, goobtii waa joognaa, dalka waa la kala leeyahay, doga soo baxay inta dahabka wadanka iikaadi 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 inaad iikaadi inta dahabka iyo macdantu ay ku jirtana waa kan boqorkii Jibraa'iil la taagan. War saaladii riyaha iyaga haddii Ilaahay dahab ka dhigay, ma waxaad nooga soo duulaysaan ood ka imanaysaan oo jabhadaad usoo samaysanaysaan, jabhadaad u samaysataan, jabhado macnaha jabhad baa waxaad kusoo samaynaysaa surad iyo wixii ka sarreeya, jabhaddii baa waxaa keenaysaa cirshidii agaarkeeda, warshad baa ka duldhisateen. Annaga Ilaahay baa ka dhigay goobtii inaadan aan fadhinay dahab qulqulayo ciidda haddii saas loo kala meehaa, koobka shaaha waxaa la siistaa waxa weeye $2 buu maraya, sababtoo ah intaad shaaha cabto baad ciidda kala soo baxaysaa. Hal qof idinkama dega meeshaas tabarcablaan lafteeda dhulka kala le, sababtoo ah Cirshiida 100% waa magaalo aan deganahay, meel kale dahabka kuma jiro. Warshadii reer Shaqi Saxaaq oo dhanna ani ganacsadayaal baan leeyahay. Haddaad qabiilaysato oo dadka aanu arkay inaad Muuse Bixi u isticmaalayso, dee inaad 15 waxa weeyaan 5500 oo wiil baan isku soo daraya oo baahalaha intaan ogaaneen kale la gaadhin oon kasoo daadejinaya waxa weeyaan mataqaanaa laasa surad oon anigu iska leeyahay.
Soo koob, sax.
Haddaan soo koobo, niyaho wax badsa baa leeyi, wax beel bay dhashaa. War tabar calwadaag baynu isku nahay nimanka halkaa jooga. Haddaad adoo marka halkaa jooga, adoo ciidagalaa aad isku dayda wiilka Cabdixaamud ina aad kala hadasho, anna waxaan kaala hadlayaa Ramase. Marka dagaalkii baad ballaadhinaysaa. Marka tabar calwadaag maxaa aniga marka meesha yaalla macnaha ama inaan farno ay tahay? War tabarcawdaag waxay tahay inaan farno. Shalay tola 1991 dagaalkii dhacayba kamayna qayb qaadanin. Maalintii Daraawiish ay dhacdayna jifo iyadoo tabarcawadaag isku ah oo Habar Jeclo leh oo Garxajis leh oo duca awliyaad buqabaa tagaha tuurwa, hartigan maanta halkan jooga baa iska bahaysanaya oo taariikhdoodii la qariyey oo arrimahoodii la qariyo ina ay qoyskii boqortooyada ahaa ama dadkii ku midoobay Daraawiish ee budhiga gaalada u ahaa baa la aasay oo la qariyey. Midhashi meeshii koowaad la duqeeyey inay ahayd baa la qariyey. Shalay markii day tusaale yar baan ku siinaya.
Inaydaan Isaaqow dowlad rabin.
Soo koob, soo koob.
Aan kaba gabayo. Inaydaan Isaaqow dowlad rabin, inaydaan waxa weeyaan meel aad ka keenteen garan mayne ee xoog iyo dee xeelad aanaan anaga noo muuqanin Ilaahay idiin birbiriyey. War shalay markii Somaliland baa la go'ayaa aad tidhi ee Daarood Ismaaciilkan kale oo dhan iyo waxa kaloo dhan aa isdagaasheen, Tabarcawdaag iyadoo halkaa degan yaa hogaaminayey? Generaal Maxamed Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, markii Boorama uu fadhiyey dib u heshiisiintii Gadabuursi, qoyska labaad ee Daarood Ismaaciila marayay, sow rag Ogaadeena maaha? Maadaa dowladda raba? Maxaa been noogu sheegaysaa? Sow anigu ma xildhibaankii koowaad ee ii kaadi?
Ogaadeen Dhulbahantay ahayd.
Ya.
Markii Somaliland la dhisayay, soo maha?
Ha.
Dhulbahantaa joogay, Cali Khaliif Galaydh baa joogay. Ogaadeen.
No, that's yesterday, walaale. Waxaa iska ilo, walaale. Number one, halka xildhibaan ee Daarood Ismaaciil fadhiyey, inaad eriikaadi dee, inaad eriikaadi, halka xildhibaan ee Daarood Ismaaciil fadhiyey wiil Ogaadeena buu ahaa, Jibraa'iil ah. Waa ninkii shilka galay ee waxa weeye Buurta Sheekh shilka ku galay, booskiisiina dib markii Hartiferi Yusuf markii dib
Horta waxaan ka hadlaynaa waa siyaasade. Somaliland markii la aasaasayey, qabiiladii ka qayb qaatee beesha dhexe iyo beelaha darafyada, beelihii la dhistay yay ahayd? Su-aasha iga jawaab.
Inadeer, anigu waxa aan kaala hadlayaay.
Ma Ogaadeen meesha kasoo galaan baan rabaa, moogta aad leedahay Ogaadeen baa ku jiray. Haye.
Waayahay, dhegayso. Hadda telefoon labaad ma haysaa?
War waan hayaaye, iga jawaab macnaha dee.
Telefoon labaad ma haysaa?
Waan hayaa, laakiin wax ma shidayne, bal ka jawaab macnaha su-aasha.
Dee waxba ma shidayno. Inaad erfiiri, haddaad wax qariso ood reality-ga aad qariso, cidna kaama tabar xuma. Ma fahantay?
Haye, iweydii.
Adiga haddaad wax qariso weligaaba ha sheegin, laakiin aniga iga dulboodi. Haddaad inaad dowlad rabtaan, adduunka siyaasad baa la isticmaalaa. Ninka aadan xoog ka badin karin xeel baa lala degaa. War aniga fiiri, aniga oo nin Ogaadeen ah oo 14 milyan ah oo adduunka dhan siyaasadda kaa soo xidhi kara baa wax kugu darsaday. Maxaa ilaa Somaliland baan rabaa? Caawana banaankaa taagna markii Harti ay imaadeenna.
Yaa nagu darsaday?
Iisug, iisug.
Waay, may waxaad noo sheegtaa cidda Ogaadeena ee Somaliland wax ku darsatay, bal sheeg yuha.
Ha, inaadeer, waxaa kugu darsaday wiilkii waxa weeyaan beesha koowaad ee waxa weeyaan loo aqoonsaday beel awood leh oo waqooyiga fadhida oo ceriga.
Nin la garanaya sheeg, nin la garanayo, nin la garanaya sheeg, sax.
Waayahay, haddaad taa doonaysid marka si aan ku anigu wixii haddaan hadal aan iska idhaahdo, wuxuu noqonayaa hadal goobtan aan goobtan ka idhi. Waxaan kuu saarayaa garnaqsigii adiga ikaadi, garnaqsigii adiga lagula galay. Haddaan welibana aan hadal kusii hor dhaco, Boorama iyada oon Daarood iyo Isaaq is arki karaa jirin, iyaga maadaama ay niman tabarcawadaaga ay yihiin oo ay Garxajiskaas Cabdixaamidka ah ee dadkii sayidku xilligiisii ay isla midoobeen, ay isla mid ku yihiin, iyaga oo dadkaa matalaya oo halkaa ka socda oo Ogaadeen intay idin yimaadeen shirkii Boorama oon qof Daarood oo meeshaa soo hunguriyan kara jirin idin hor fadhiisteen baa waxaa loo aqoonsaday beelaha ugu faca weyn Somaliland.